Khudbadanaga maanta waa xasuusin oon isxasuusinayna wax in badan dhagaheenna ku dhici jireen, Qur'aankana noogala sheegay, axaadiida rasuulkeenna suubanaayna noogala sheegay, culimmadana in badan ay noo sheegi jirtay. Wax yaroo ka midii ayaan isxasuusinaynaa. Isbarid maaha, waa isxasuusin. Cudur badan ayaa qalbiga bini aadanka ku dhaca, cudurraha jirka ku dhaca. Nin takhtar eh oo markaas ku soo qaatay cudurraha waaweyn ayaan weydiiyoon dhahay, cudurraha miqa ay ka kooban yihiin? Cudurraha jirka bini aadanka ku dhaca miqa ay ka kooban yihiin? Ma la xisaabi karaa dhahay. Madaxa keliya ayaa kumaakum gaara, ma la xisaabi kara. Marka cudurraha oo badanka waa sidaas. Cudurro diimeed ayaa jira, cudurro diimeed ayaa jira oo dhib fara badan dadka u keenaa. Qofku cudurka qabana aanaad iska warqabin. Cudurka badanka qufacaa lagu garanaa, qandhaa lagu garanaa, xanuunaa lagu garanaa, laakiin cudurraha diinta qofka iskama warqabo. Cudurraha diinta mid ka mid oo khatar ah ayaan shaybaarkiisa aayaadka Qur-aanka iyo axaadiidta aan ku fiirinaynaa. Ninkii cudurkaas qabow iska daaweey, ninkii aan qabinow Ilaahay ka magangal. Nin cudurkaas qaba haddaad aragtana la tali. Cudurkaas waa cudur la yidhaahdaa nifaaq ama munaafiqnimo. Waa cudur khatar ah oo sidii looxa ay dhib leedahay. Waxaad ku dhacaa ragga, waxaad ku dhacaa bilcaanta, dhalinyarada, macnaha culummada, caamada, cid ka bixi kartaba cudurkaas waa yaryahay. Marka waa cudur halaag eh aan isu fiirinay shaybaarka. Hadda waa la isbaaraa, malaria iga baarba, typhoid iga baar, kansar iga baar, eris iga baar, waa la isbaaraa eh. Bal cudurkan aan isbaarna, aayaadkan ayaa shaybaarka ah. Cudurkaas ugu yaraan 24 aayadood ayaa ka sheekaynay cudurkaas. Axaadiida rasuulkeena suubanaayo ka sheekaynay ilaa 51. Laba qaybood ayaad u qaybsamayaa. Labada qaybood macnaa ictiqaadiyun wa camaliyun. Mid ictiqaadi ah oo qofkan waxa aad ka daahirsanaa maahine walaxaad qarsanayaa oo ictiqaadkiisa waxaan ma aaminsana dakaad ku siraa moogii, kaas waa gaalnimo mid ugu weyn waaye. Cudurka kale waxaa waaye camali waaye. Qofku waa muslim, waa cibaadaysanaa, laakiin acmaasha markii salaada dadkaad la dukuna waa qurxinaa, gurigiisa markaad ku dukunaana waa saxariirinaa. Marka saa darteed cibaadadiisa waxay u badan tahay ha lagu arka, ha lagu sheega, ha lagu maqla. Wadee waa nin ahlu khayr waa ninka. Markaas naftiis qayb nifaaq ka mid waaye. Munaafiqnimada calaamaadkeeda waxaa u weyn gaalnimo. Ninka munaafiqi idhaaru nnaas, alidhaaru linnaas bikhilaaf maa fii badnihi. Wax caloosha ugu jiro iyo waxaas tiski tusaa ayaa isdabamarsan, kaasaa munaafiq la yidhaahdaa. Marka waa cudur faafay oo muslimiinta ku faafay oo qalbi ka fiyow sidii lagu hela ay dhib leedaha la dhahaa. Darteed nifaaqan oo ictiqaad iyo mabda' ahaan eh gaalnimo waaye, gaaladaba waa ka hooseynaa. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali, gaaladan caadiga eh waaba ka hooseeyaaba. Markaasaga cudurkaas waxaa lagu garanaa alistihzaa'u biddiini wa ahlihi, diintoo lagu jeesjees, waar diintaada, waar kitaabkaada.
Waa macnaha diinta oo lagu jeesjees oo cudurkaas mar haddaad aragte qofka diinta kaftan iyo ciyaar iyo jeesjees macnaha ka dhigana, cudurkaas aad qabaa. Adiga cudurkaas ma qabtaa? Allah wuxuu leeyahay: waidaa laqu aladiina aamanuu qaaluu aamanaa waidaa khalow ilaa shayaadiinihim qaaluu innaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun. War waa ku dheeldheelayne, waxaan waa madaxaan tusayne, dhawaaqaan tusayne. Marka diinta oo jeesjeesa laga yeesha, Ilaahay naga badbaadiyey cudurkaas. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu wuxuu leeyahay dadka diinta ku ciyaaraan oo ku jeesjeesaan oo dheeldheel iyo maadays ka dhigtaan, yowma alqiyaama albaab ayaa loo furaa jannadii. Kaali kaali aa la dhahaa. Markaad soo fokadaa laga xiraa, qab aa laga siinaa, waa noqonaa. Haddana kaali aa laleeyahay, markii soo fakadaa laga xiraa, ilaa marka dambe asdaalo ood ku rafaada oo dhahaa albaabka jannada soo gal, soo gal. Waa la dheelinayaa, asagaa diinta ku dheeli jiree, soo gal albaabka waa kaas aa laleeyahay. Ma rabo alle, waa iska ruguusana ilaa albaabka jannadii oo loo furo aad ka daalo oos diiday. Intaasaa lagu dhaldheelaa, ileen asagaa diinta ku dheeli jiree. Nacuudu billaah. Calaamadda lagu garanaa waxaa waaye dhulkaad fasahaadina, alifsaadu fi lardi. Cudurkaas Allah subxaanahu wuxuu leeyahay: min annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati addunyaa wayashhadu llah calaa maa fii qalbihi wahuwa aladu lkhisaam waidaa tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxarta wannasl wa yuxibu alfasaad. Gabdhihiyaad fasahaadinaa, dhallinyartaad fasahaadinaa, xaafadihiyaad fasahaadinaa, suuqii ayaad fasahaadinaa, xafiisihii ayaad fasahaadinaa. Waa nin fasahaad ka suubisan. Ninka waa dukun agow, masaajidkaad ku jiraa, tusbax ii kuufii, qamiisaad wataa, laakiin dhib wax unbaad hallaynaa. Cudurkaasaad qabaa. Ninka caadi maahin. Ninka waa ina hebel hebel, waa abtigaa, waa adeerka, waa wiilka, waa walaalka, waa aabbaha. Waxaasaan la yeelanaa, cudurkaaad qabaa, cudurkaas ayaad qabaa. Calaamaddaas ayaa lagu garanayaa. Waxaa ka midii yaddacii anna ifsaadahu islaax, waxaas ood fasaadinaa maslaxaad leeyahay. Dulmahu cadl, dulmiga aad ummadda u geysanana cadaalad waad leeyahay. Isaa'atahu ixsaan, xumaantana samaan waad leeyahay. Fujuuruhu bir. Waxaanoo dhan dad badan oo dadkeenna ka mid eh colcolaadina, yaa reer hebeley, kacaay, iska celiyaay, ku dhuftaay, hebebabo howdu ku ahaaye. Wuxuu leeyahay Waddani waaye, shacabkan difaaca inta waaye, ummaddu ayaad ku hayaa ninkaas. Soo maahin? Waxa xumaantaas ayadii ood wada ayaad samaan dadka u tusaa, samaan xaqa ummaddan soo dhicinaa, ummadda macnaa cadowgaan ka dhicinaa ayaad leeyahay. Allah wuxuu leeyahay: wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna suncan. Wax wanaagsan inay suubinayiin ayaad isu arkaa markaas ayadii. Afaman zuyina lahu suu camalihi fara'ahu xasanan. Sidiisaba qofkaan xumaanta suubinaa shaydaanku waa u qurxinaa, wax fiican ayaad uga dhigayaa. Marka waxaa lagu garanaa cudurka ninkan xumaanta suubinaa oo tahalukada iyo xumaanta wada, cudurkaas ayaad qabaa. Agu waa dukuna, waana soomaa, waana salaadayaa eh. Cudurka kale waxaa waaye idaa qiila lahum laa tufsiduu fi ardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun. Maslaxaan wadnaad leeyahay, war ummadda waxaan ka daaye, war ummadda waxaan ka daaye, war ummadda waxaan ka daaye, war horumaraan wadnaa annaga, dantiisaan wadnaa, dhallinyarta danteeda ayaan wadnaa, soo ma hayn? Waddanka horkiciisa ayaan rabaa, dimuquraadiyad ayaan wadaa buu leeyahay. Alaa inahum hum lmufsiduun walaakin laa yashcuruun. Fasahaad ayaad wadaa, maslaxo aan wadaanaad leeyahay. Cudurkaas waa cudur khatar eh. Cudurka kale waxaa waaye altakaburu can alimtithaal. Sharciga markii loo sheega madaxaas taaga. Ilaahay yaa yidhi, Ilaahay waa yidhi, laakiine Diintaa qabta, diintaa qabta, laakiine nabigaa yidhi, nabigaa yidhi, laakiine cudurkaad ninkan laakiinida ku haaye maxaa dhacay? Samicnaa waa dacnaa ayaa laga ribi, laakiin madaxa lulaa ninkan cudur ayaad qabaa. Saa darteed waidaa qiila lahu ittaqi illaah, Ilaahay ka baq markii la yidhaahda, akhadathu lcizatu ithmi, waa dhirfa, waa hanaaqa. Ilaahay ka baq oo adiga naftaada Ilaahay ka cabsanayo haddaa lagu yidhaahda, adigoo sheekh hebel eh, adigoo xaaji hebel, Ilaahay ka baq haddii lagu yidhaahda, ha hanaaqin. Nin adiga kaa fiican ayaa Ilaahay yaa ayuha nabiyu ittaqi illaaha ayaa la leeyahay. Saa darteed ninkan cudurka qaba maxaa Ilaahay ka cabsan maxasu leedahay? Waa barara markaas ayadii waa afuufma, cudurkaas ayaad qabaa, khatar waaye arrintan. Marka xaaje loo fadhiistay, marka xakaamo la qaadaa, marka dacwo la qaadaa, dadka qaarkood niyoo Ilaahay ka baq markii la dhaha waa afuufma. Ninka dee cudurkaasaad qabaa ee agow ha ku dagmin. Calaamaadka kale waxaa ka mid itibaacu lhawaa, caadadaas raacaha, hiddihii dhaqanka, hiddihii dhaqanka, xeerkeenna maxaa sahay, maxaa noo heerahay, hiddihii dhaqan maxaa sahay, hiddihii dhaqanka, xeerkeenna maxaa sahay, xeerkeenna maxaa dahay. Saa darteed caadadan ayaad sharci ka dhiganaa oo diin ka dhiganaa. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu, naftiisa wixii jeceshahay ayaad diin ka dhigaa markaas ayada. Soomahin nin ayaa wiil agoon ah oo adeer u yahay ayaa wiil kale laba ilkood ayaad ka riday. Kii agoonka ayaa laga ridaa. Xaajaa lisu fadhiistay, waxaa la yidhi ow hebelow, wiilka agoonka ayaad mas'uulka ka aheed ayaa laba ilkood aan ka ridnee, sharciga waxaa sheegaa iligtiba 5 geel waaye ee 10 halaad waa eh inaad u qaaddo oo wiilkii adoonkaad mas'uul ka aheed aan xoolihii siina aan rabnaa ayaa la dhahay. Acuudu billah, xeerkaasaan liigu ballaabi mahay, anigoo hebel hebel liigu ballaabi mahay, Allahay ka Allah 5 10 geel macnaa ilig u qaadaa liigu ballaabi maana, Allahay ka Allah ninka lagu xeerkaas liigu ballaabi maayo markaas ayada. Acuudu billaahi, ninkaa dhowr jeeraad xajka tagay uu yahay, dhowr jeeraad xajka tagay agowhee magaciis xaaje hebel. Haddana agoonkii xoolihii u waajibay ayaa isdiiday oo dahay u qaadi maayo, la qaadi maayo, la siina mahay. Maxaa yeelay xeer liigu bilaabaa waayo markaas ayada. Saa darteed caadadii iyo hiddihii qabiilyaalkan oo dhulkan degaan laba qabiil oo ka mid eh ilig haddaa laiska ride 1500 ay kala qaadanaan, shan macnaha 1000 shilin oo sabayn iyo 500 oo macnaha waxaa waaye xeerkayna waaye xeerkayna. Cudur ay qabaan, cudurkan munaafiqnimada la leeyahay ood Ilaahay rasuulkiisa ka magangalay oo cadaabkii, cudurkan ayaad qofka qabaa. Marka macnaha waxaad sharciga waxaad u diidaaye. Calaamadda kale waxaa ka mid ah alkhawdu fi lbaatil. 12ku waa u murmaayin un hebelaa hele, hebelkaa hele, hebelaa toosan, fadhi ku dir. Waxyaalkan oo khowlka oo baatilka oo lagu haddaad aragta cudurkaas waaye. Nacam, wala in sa'altahum layaquulunna inamaa nakhuudu wanalcab. Waa iska waqtigaan isku dhaafinayne, waqtigaan isku dhaafinayne, waa iska ciyaarayne, waa iska kaftamayne. Hololololololo waxaan oon bareega lahayn oo sheekadii oo adduunyadan iyo siyaasadan la leeyahay oo la dhex socdo. Hadda dimuquraadi waa siyaasi hala dhahay 24ka saac waa la qulqulmaa. Cudurkaasaad qabaa qofka, cudurkaas meelahaas ka dhowrso inaad meelaha baadilka ku dood, cudurkaas ayaanad kugu dhicin eh. Waxaa kaloo ka midi alwaqiicatu fii ahli alcilmi wa xamalat alqur'aan. Waxaad necab yahay dadka diinta leh, dadka diinta faafinayiin, ummadda hanuuninayiin, dadkaasaad necab yahay, ma arki karaayba dadkaas ayada ee Id yaquulu lmunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun gara haaulaa'i diinuhum. Sheekh sheekhlkaas ayada waa necab yaha ma ahayne, maba arki karaayo cudurkaas oo dadkaas diinta leh oo akhyaarta oo muslimiinta oo toosan, dadka diinta ku toosan necbaantan la necab yahay, cudur waayo ood qofka qaba. Siyaas ahaanaan iskii hormaarsanaa maya, cudurkaas ayaad qabtaa. Alsuruuru bimusuubati almu'min, nacam, waalxusn binicmatihi. Cudurka waxaa ka mid eh qof muslim dhib haddaad ku dhac waa ku farxa, heeska lah, ma maqasheen u kaadii kii meenay wax ku dhaca ma maqashay, kuwii reer hebelaay wax ku dhaca ma maqashay, waa ku farxa. Hadday jagaal la siiy, darajaas hele, xoolaada helena waa ka naxayaa markaas ayada. Cudurkaas oo muslimiinta musiibadoodana lagu farxaa, muslimiinta faa'iidadoodana laga murugoonaaye. In tusibka xasanatun tusi'hum, wanaag haddaad yeesha macnaa munaafiqiinta. Wa in tusibka sayi'atun yaquuluu qad akhadnaa amranaa min qabl wahum yatawallow farixuun. Nacam, mu'minka cagsigiisa waaye. Ninka mu'minka dhibka ku dhaca waa la murugoodaa, waa la xanuunsanaa, wax haddaad helana waa farxaa markaas ayada. Cudurkaas mana qabaa? Cudurkaas oo qof dhib haddaad ku dhaca lagu farxaaye, haddee dheef helana laga murugoonaayo oo laga naxaaye, cudurka cudurraa ugu xumoo munaafiqa maca lagu gartaad ka mid yahay aayadda Qur-aanka. Waxaa ka mid calaamaadka lagu garanaaye attahaawun bisalawaati alkhamsi, salaadaha ayaad aad u fududaysanaa, ninkaas wakhtigeeda ayaad ka tagaa, dumaaniin iyo xasilooni ma lihin. Waidaa qaamuu ila asalaah qaamuu kusaalaa walaa yadkuruuna qiila. Calaamada kale oo lagu garanaa waxaa ka mid eh salaada culays, salaada culays ayay ku tahay. Salaada bannaanahaana istaagana, masaajidka inas imaada aad wirdin lahay, Qur'aan akhrishan lahay, bannaankaas taagnaana inta laga aqmaa, bannaankaas taagnaana intii la aqimin haddaa soo galana inaasaan hambala salaada naga bixiya akhi, waa la gaaraa, naga bixiya akhi, ma taagnaan karaayo. Soo maahin? Salaada ayaa dhibaysa. Wadaadkoo soo xiraystay ayaa toddobaatameeyey aan dhahnay, maxaad ku soo xiraysatay? Anigoo baadii joogo anin sheekh hebel la dhahaa noo imaadiyo, urgiyaan u gowracay. Marka waxaan dhahay, shiikow, salaada subaxa ay dhibaysa eh xirsi iyo gooyaan dhahay. Marka shiikhi waxaa dhahay, kaligaa maahine ahlu naarta dhammaala ayay saan u dhibaysaase dhahayki. Shiikaad xaqaas sheega mujeedaa, ahlu naar ah kaligaa maahine ahlu naarka maala bis. Kabahan soo qaatay, waa soo xiraystay hadda, shiikha hadalkiisaan ku soo xiraystay. Marka hadda munaafiqiinta oo waxaa lagu garanaa salaada ayaa dhibaysa, culays ayay ku tahay. Bal nabiga wuxuu sheegay salaadaha tan ugu culays badan cishaha iyo subaxa inay tahay. Salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay, ma idiin sheegaa munaafiqa salaadiisa? Casirka ayaa daahina, markii qoraxda ay dhici rabta ayaa laba ka tuuraa, yanqar ka naqrati diiki, sidii digaagaad qutinaa, qowdhe qowdhe qowdhe, salaam calaykum, salaam calaykum, sidii digaaggii ayaad qutinaa buu yidhi nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Walaalayaalow, khayr fara badan Allaha idin siiye eh markii aan guryaha ku dukanayni iyo markii aan masaajidkii salaadeenna ma isku midoo ah? Markii nala fiirinaay salaad qurax badan dukanaa, markii kaligeen aan ahanana sidii digaagta ma qutalana. Waxaa ka mid can iljamaaca, ninkaas jamaacada waa dhibi, xataa haddaad dukanaa gurigiisa ayaa iskaga dukanaa, gurigiisa ayaad ku dukanaa. Nacam, Cabdullaahi ibni Mascuud wuxuu leeyahay, walaqad ra'aytunaa walaa yatakhallaf canha ilaa munaafiqun macluumu nifaaq. Waxaan ogaanay ayadoo jamaacada qofka heraa, jamaacada rasuulkeenna subanaay masaajidka qofka heraa aanad jirin ilaa in munaafiq moogi. Fakhalafa min bacdihim khalfun Adaacu salaah watabacuu shahawaat. Calaamaadkiisa waxaa ka mid eh safka hore ma soo galay. Heh, yaa rijaal, safka hore waa dhibaa. Midkaanay midaan damaa marwaxade safkii oo buuxisminaad gadaal la taagan yahay, maxaa waaye? Safkaas kac horay buuxiy marwaxada safka hore isdiida safka hore. Rasuulka muxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ragow isjire, maa zaala rijaalan yataakharuun xataa yu'akhirahum Allah. Safkaan hore sidaad ugu daaha gadaal u maraa, gadaal u maraa, Ilaahayaa gadaal u dhigaa markaas ayade gadaal. Marka waxaa dhibaa munaafiqe safkaan hore inaad u soo hormara. Safka hore yaa gala? Nin muddo hore imaada, ninkaas unbaa geli karaaye. Marka saa darteed waxaa lagu garanayaa haddii oo dadka muslimiinta e haddii aad dadka dhex kaca, dhallinyarada haddaad dhex kala, tashwiish iyo waxaad ku falaa balaaye. Bilcaanta haddaa dhex kacda, odayaasha haddaad dhex kala, komitiyi haddaad gala, meel ma galay ilaa tashwiish ayaad. Low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaala wala awdacuu fiikum, macnaha dhib iyo fasahaad baad wadaa un. Qaar odayaasha ka mid ahba xaajada laga ilaalinaa oo laleeyahay naga fiirihi kaasay kii hebelaa soo socda, bajaq waa u halaynaa. Markaas ayada cuduraad qabaa ninka, cudur ayaad qabaa. Calaamaadka waxaa ka mid i almakru waalkhidaac, dhagar iyo siyaasi. Siyaasi ane moogta, aniga intaan u galay madaxoodaan isku dhuftay, intaan yeelay. Nacam, yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ilaa khidaacaas iyo dhagartaas ayaa lagu garanayaa. Calaamaadkooda waxaa ka mid i macnaha tatabuc zallaati alculamaa, waxyaala oo qalad ah oo nin culummo ka dhaca haddaad arka waa raadina. Ma maqasheen kii Sheekh hebel ahay? Ma maqasheen kii waxaad ma maqasheen? Hee, ma maqashe Sheekh hebel ah? Hee, waxaad raadinaa zallaadkaas iyo ayaad raadinayaa. Nabigu wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu, ninkaas waxaad la tooyahay nin ari la jira, nin u imaado oo dhahay, wal ninkaadan ariga la jirow, neef iga sii ariga, kac ariga neef ka soo baxsaa la dhahay, waa kacee ey ayaad soo qabsaday. Maxaa la dhahay? Arigaa neef kac ka soo qabsa ayaa la dhahay, ariga dax qaadee eeyaad soo qabsaday. Taasaad la tooyahay qofka oo warka dhegaysanaaye oo macnaha wacdigaa dhegaysanaa, kitaabkaa dhegaysanaa, xigmad u qaadan maayo hadhowti inaad si kale u fasiri oo macnaha ninkaas waxaad la too noqonayaa nin ari neef ka soo qabsan la dhahay oo ey soo qabsada ayuu la too noqonayaa markaas ayada. Nacam, calaamaadkiisa waxaa ka mid eh kahratulxalafi, dhaar. Dhalinyaro ma isku arteen dhaar? Wallaahi boqolkiiba wallaahi caadi waa oo wallaahiyo wallaahiyo macna yaxlifuuna billaah inahum la minkum wamaa hum walaakinahum qowmun yafraquun. Dhaar, ittakhaduu aymaanahum junna, dhaar. Sheekh Shaafic wuxuu leeyahay raximahullaah, ilaahay oo wallaahi anigu weligay kuma dhaarin run iyo been midna, been iska badaya, xataa anigoo run sheegaa wallaahi ma dhihin buu leeyahay. Dhalinyarta ma arteen isagoo fadhiya oo kaadi u fadhiya ay wallaahi caadi waa oo iska waa caadi waa, hadalka ma la wadi kari beryahan in wallaahi lagu wada moogi markaas ayada. Marka calaamadda munaafiqnimada waxay ka mid tahay dhaartan faraha badan ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid i dalabu rida annaasi bimaa yuskhid illaah waalxalifu alkaadib. Waxaad raalli ka ahayn ood ka caroona aad bini aadanka ku ralligelinaya. Duqda sodohda waa si aan dhiha ma lihin, sodogay waaye, nimanka mas-uuliyiin waaye, macnaa odayaal waa saanaan iska dhahay. Waxaad Ilaahay ka caroonaa aad bini aadanka ku ralligelinaya. Cudurkaas munaafiqnimada ayaad qabaa markaas ayadee. Yaxlifuuna lakum litardaw canhum fain tardaw canhum faina Allaha laa yardaa can alqowmi alfaasiqiin. Nacam, calaamadaas kale Ilaahay naga badbaadiyey waxaa lagu garanaa haddaa wax la siiya raalli aad noqonaa.
Haddaad wax weeyena waa hanaaqa, dacaayad iyo barabagaanda ayaad fiirina markaas ayada. Cudurkaas ma qabnaa dhallinyaroy, odayaasha? Fa in ucduu minhaa raduu wa in lam yucduu fa idaa hum yasqaduun. Marka waa calaamo xun waaye. Dadka dhammaalayaa wax la gaara xaafadaasaa waxa lagu qayba maanta wax yar la siiyey, anigu reer hebel waa nala diiday, aniga waa liiqidi, aniga ka baxaa lii dhahay, qabyaaladaa dhacday, hababababa. Calaamata nifaaq ayaad ka mid tahay arrintaas ayada eh ha layska ilaaliya. Nacam, nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay naagaha munaafiqiinta waxaa lagu garanaa attabaruj, dharka xijaabka inay iska dhigaan ayaa wax allaala wixii rag jeclaayo jirkooda ay bannaynayeen, qaarka hore noqotaa, qaar dambe noqotaa, macnaha kuwaas mutabarijaadka munaafiqiin waa buu nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Calaamada munaafiqnimada waxaa ka mid ihi tasqiilu dembi, dembigoo la yeystay. Waxaa maan istakfirullah in Allah qafuur raxiim waaye. Koo ay su'aalaa dhallinyarada ka mid eh, shiiqaa wahee qof oo jiiraankayda bilcaantiisa ayaan ka macsiyaystay, waa dhaarto, wallaahi mar dambe ku noqoni maan dhahay, haddana waa ku noqday, haddana waa rade, waa ku noqdee, sanyeelna ku sanyeelna teleefonka hadee aad liigu su'aala, hadee teleefonka qofka maraaca kartid, qofka macaan kartid, sanyeelna ilaah u tawbakeen baa laleeyahay markaas ayadii. Marka dembigii inaad u yareeyo qofka caadi waa istakfirullah la dhaha la yidhaahdaa, calaamaadkaas ayay ka mid tahay. Marka nabiga salawaatullaahi wasalaamu ka dhahay calaamaadkiisa kow alkadibu, been. Mar been ma sheega, cudurkaasaad qabaa. Adigu yidhaha been ma sheegta, Ilaahay u towbakeen, cudurkaas iska daaweey. Midda kale waxaa waaye ballanka oo la furi, ballanka oo laga baxa, waxaasaan bixinaa, waxaasaan siin doonaa oo laga baxa. Midda kale waxaa waaye mitimaha iyo meelaha laiskugu imaadaa oo macnaha la ilaalin weeye, ballanka oo la ilaalin weeye. Hadda markii lasoo 2 saac ayaa la ballamaa, nimaa 4 saaca socda, 4 saaca socda. Maxaa dhacay? Haa, Africa time maa la dhahaa, Africa time, Africa time lama dhaha, munaafiq time maa la dhahaa, munaafiq time ayaa la yidhaahdaa. Meesha haba tegin, laakiin haddii kale wakhtiga ilaali markaas ayada. Ayuha alikhwa, calaamaadka kutubka aad dhigaaye waxaa waaye 60 iyo dhowr ayay gaarayeen, haddaana xataa 20 ma aanan ka sheegin. Cudurrahaas aan iska ilaalinna, Ilaahay aan barinna. Culummada kutubta macnaha ayay ku taallaa. Waxaan munaafiqnimo maa iga fiiri, naga fiiri dhaha, aan isbaarna. Khatar, ina almunaafiqiina fi darki alasfali walaa tusalli calaa axadin minhum, haba ku dukunaa la yidhi. Xataa nabiga ninka saaxiibu siri rasuulillaahi Xudayfa macnaha ayaa loo sheegay inta munaafiqiintii xisbi mucaarada ay ahaayeen, 400 meelahaas ay gaarayeen, rag iyo bilcaanba way gaarayeen. Nabiga waa u sheegay munaafiqiinta, ninkaana loo sheegay, asxaabta kale looma sheeg, khulafaa looma sheegin markaas. Saa darteed qof asxaabta ka mid ah haddaad dhinta, Sayid Cumar kuma dukan jirin ilaa Xudayfe aad ka dukado. Waa sugaa gadaal Xudayfe. Xudayfe haddaad ku dukan weeye, munaafiq waaye qofkaas ayada. Waa loo sheegay markaas ayada. Annaga yaa noo sheegaa markaas ayada? Wax noo sheegaa ma jirta. Aan isbaarna, aan welwelna cudurkaas oo nin dukuna oo sooma oo masaajid ku doo, haddana gaalada dhuxulaha gaalada ayaad hoos ka maraa la leeyahay, khatarteeda waayo cudurrahaas aan iska jirna. Alaa salluu wasallimuu calaa nadiiri albashiir.